Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigii 12aad ee kitaabkii Maqaamaat Alxariiri. Halkan waxaan ka bilaabeynaa muqaamada 11aad, yani maqaamada 11aad halkan ka bilaabeynaa. Almaqaamatu 11, maqaamada 11aad, Assaawiya, meesha Assaawiya loo yaqaan waaye, magaalo yani Hamadaan ku taal ee ku sheegaan culamada qaar. Marka meeshan maqaamada wuxuu ka hadlaya waxaa waaye ninkii Abu Zayd ahaa oo intuu meel qabri dad la xabaala intuu kortagay wacdi dheer intuu u qabtay kadibna lacag aruursanaya uu kaga hadlaya. Xadatha Alxaaris ibnu Hamaamin ayaa sheekay, qaal wuxuu yidhi: aanastu waxaan dareemay min qalbii, qalbigii aan ka dareemay, alqasaawata qallafsanaan iyo adeeg, xiina goortii xalaltu aan degay Asaawa, magaalada Saawa marka la yirahdo. Markaan degay qalbiga waxaan ka dareemay yani inaa qalbiga adkaado ama qalbiga uusan ijecaynin. Fa akhadtu marka waxaan qaatay bilkhabari, khabarkii alma'thuura ee lasoo guuriyey, fii mudaawaatiha, daaweynteeda qulubta sida loo daaweynaya xadiiskii hadlaya ayaan soo qaatay, oo ahaa biziyaarati alqubuuri, in qubuurta la ziyaarto, oo bal in nafta u sheegto in halkan gelayso, inaad dhimanayso, oo qubuurta soo ziyaarto. Falamaa goortii sirtu aan ahaaday ilaa maxallati alamwaati, yani dadka dhintay meeshoodii, yani makaankoodii, mawdicoodii, iyo wa kifaati rufaati, iyo lafaha baaliyooway weelashoodii, ra'aytu waxaan arkay jamcan, jamaaco, calaa qabrin, qabri dushiisa ku sugan, qabrigaasoo yuxfaru la qodayo, iyo wamajnuusin, mid la janaazinayo, yuqbaru la qabriyanayo. Fanxastu waan iisha yiri ilayhim xaggooda, mutafakiran anoo ka fikiraya, fil ma'aali noqodka dambe, mutadakiran anoo xasuusanayo, man daraja dadka tagay oo min alaali aalka ahaa. Meeshaan iisha yiri aniga oo ka fikiraya adiga goorma dhiman doonta, sii fikiraya dadkii tegayna, asxaabtii aad taqaanay wada dhamta, anoo arrinkaas ka hadlaya ayaa meesha aada yiri. Falamaa goortii alxaduu ilxadii ay dhigan qofkii almeyta meydkii oo wafaata uu tagay qowlu leyta leyta shalayto warkeeda uu tagay, ashraf waxaa soo baxay shayqun oday min rubaahatin meel sare kasoo degay, mutakhasiran xaal uu yahay mid yacni kelida gashtay, bihiraawatin ul madax buuran kelida gashtay. Waqad lafa xaal uu daday wajha wejigiisa biridaa'ihi go'iisuu ku daday, wanakara waa uu bedelay shakhsahu, yani qofkiis ayuu bedelay si aan loo garaninbo. Wanakara wuxuu bedelay shakhsahu muuqaalkiisa lidahaa'ihi musiibanimadiisa darteed. Faqaala markaas wuxuu yidhi: limithli hada falyacmal alcaamiluun, fadakiruu ayuha alghaafiluun, washamiruu ayuha almuqasir, waaxsinu nadar ayuha almutabasiruun. Waxaanu kasii daayay wuxuu yidhi: limithli hada, maalinkan oo kale, falyacmal ha u camal falan alcaamiluuna kuwa camal falaya, fadakiruu waana qaata ayuha alghaafiluuna kuwan ghaafiliinta oo iska moogow waana qaata, washamiruu xanjeerta ayuha almuqasiruuna kuwan gaabaad falayow, waaxsinuu wanaajiya annadar eegmada ayuha almutabasiruuna kuwa wax fiirinayow. Maa lakum maxaa idin sugnaado oo laa yaxzunukum uusan idin murgelinin dafnu latraabi dadka isku da'da tihiin duugideeda aad duugeysaan, oo walaa yahulkum uu idin cabsigelinaynin haylu turaabi carabka shubideeda iyo carabka hoobinteeda, walaa tacba'uuna idin damba ka yeelanaynin binawaazil axdaathi, yani musiibooyinka soo dirinaya, walaa tastaciduuna idin u diyaargarooweynin linuzuuli alajdaathi, yani qabri degidiisa, walaa tastacbiduuna idin u oyneynin bicaynin il taasoo tamdac oonayso ama ilmeynayso, oo walaa tactabiruuna idin u fiirinayninbo binacyin geeri war geeri oo yusmac la maqlaayo, oo walaa tartacuuna idin u baqaynin liilfin saaxiib oo yufqadu la waanayo, oo walaa taltacuuna idin u gubanaynin limunaaxatin makaan ooyid oo tucqadu la guntaayo. Yushayicu wuu sagootinaya axadukum midkiin nacsha almeyti meydka nacshigiisa ayuu sagootinaya, wa qalbuhu qalbigiisana tilqaa'a albeyt guriga, tilqaa'a albeyt guriga hortiisa ayuu ku maqan yahay. Maanta maxaa laga qalay iyo meesha maxaa jira waxaas uu ka fikiraya, meydna wuu u wadaa. Wayashhadu wuxuu xaadirayaa muwaaraati nasiibihi, yacni muwaaraati nasiibihi midkii qaraabad ahaa midkiis, yani nasiibi midkii qaraabad ahaa, yani qaritaankiisa iyo aasidiis ayuu xaadirayaa. Wa fikruhu fikirkiisana fi istikhlaasi nasiibihi nasiibkiisa yani soo qaadashiisa ayaa fikirkiisa ayaa inuu yani dee dhaxalkii wixii uu kasii fikiraya. Wayukhallii wuxuu isaga tegaya yidhi bayna waduudi kii uu jeclaa iyo waduudihi dixrigiisa. Marka waduudka hore waa kii uu jeclaa, waduudihina dixrigiisa waay. Marka qofkii uu jeclaa iyo qofkaas dixrigiisa isaga tegaya. Uma intaa kadib yakhlu wuxuu la kali noqonaya bimizmaarihi, yani dhawankiisii, iyo cuudihi laankiisii. Daalamaa waxaa badan, daalamaa in badan ayaa asitum yani murugoteen cala inthilaami alxabati, yani xabad jabideeda, yani xabad yani waxa adi risaaq iyo xoolo waayitaankooda aad isku murugteen, aa u murugteen, oo watanaasaytum aa is hilmaamsiiseen ikhtiraama alaxibati qaraabo goyntooda waa is hilmaamsiiseen, wastakantum waa ismaskiiniseen uu yidhi liictiraadi alcusrati culays idinsoo fulo dartiis, oo wastahantum waxaad fududaysteen biinqiraadi alusra, yani qaraabada Dhammaanshahoodana iyo dhimashadoodana waa fududaysateen. Wadaxigtum, waa qosasheen, cinda dafni, yani duugidda agteeda iska qoslaysiin. Walaa daxikukum, yani walaa tadxukuuna, ma qoslaysaan. Walaa daxikukum, walaa tadxukuuna, qosli maysaan, daxikukum, qosalkiina, saacata zafni, yani dhaantada iyo ciyaarta waqtigeeda hataa qoslka qoslaysiin ma qoslaysiinbo. Idinkoo joogtaan meesha qabriga ayaa iska qoslaysaan. Watabakhtartum, waa xaragoonaysaan uu yidhi, khalfa aljanaa'izi, yani janaasada gadaasheeda ayaa ku xaragoonaysaan. Walaa tabakhturukum, yani hataa walaa tabakhturukum, yani hataa xaragooshadiina oo kale ma aha yowma qabdi aljawaa'izi, maalinta yani jaa-isooyinka aa helaysaan si ka daran ayaa idinkoo janaasa daba socotaan u xaragoonaysaan. Wacaradtum, yani wacaradtum, waxaa u laabateen yidhi, wacaradtum, waxaa ka jeesateen aan rabaa, can tacdiidi nawaadibi, yani kuwa oonaya tirinta wax ay tirinayaan ee qofka amaanayaan, ilaa icdaadi almaadib, maadib waxaan u ilateen, ilaa icdaadi almaadib, yani weliima diyaarinteeda ayaa u ilateen. Wa can taxaruqi thawaakil, kuwa gablamay yani gubashadooda ayaa ka tagteen, ila ta'anuqi ayaa aadeen noocnoocyeen, fil maakili, waxay cun aad noocnoocyeysaan. Laa tubaaluuna, damba kama galaysaan, biman qof huwa asagoo baalin tegey. Walaa tukhdiruuna, ma soo ridaysaan, dikra almowti, geeri xasuuskeed, bibaalin, qalbi kuma soo ridaysaanbo. Xataa kaanakum, waxaa moodiinba, qad calaqtum, inaa ku dhegteen, min alximaami, geerida xaggeeda, bidimaamin, ballan. Waxaa meesanba in geerida idinkina ballan aa ka soo qaateen, oo amase xasaltum aa hesheen, min azamaani, zamanka xaggiisa, calaa amaanin, amaan baa hesheen, oo amase wasaqtum aa ku kalsoonaateen, bisalaamati daat, caafimaadka aa qabteen dartiis, yani bisalaamati daat, daatidiin oo caafimaad qab darteed ayaa ku kalsoonaateenbo. Oo amase waxaa moodaanbo taxaqaqtum, inaa yani xaqiijiseen, musaalamata haadimi ladaat, yani waxyaalaha macaanka midka goonaya malkumood waaye, yani heshiisna la gasheenbo. Musaalamatu haadimi ladaat, yani waxyaalaha macaanka ladaadka, haadim waa kii burburinaya, kii goonaya ayaa waxaa moodaanba inaad yani musaalama la gasheen oo heshiis la gasheen. Kalla wal arrinka saas muu yiri, saa waxaa xun maa tatawhamuun, waxaa malinaysaan. Uma kalla, uma arrinka saas ma kalla, uma intaa kadib kalla, saas ma arrinka, soofa taclamuun, waa ogaan doontaan. Uma anshad, waa u gabiyey gabay dheeruu tiri: ayaa man yaddaci alfahm ilaa kam yaa akha alwahm tucabi dhanba wadham watukhdi alkhata aljam amaa baana laka alcayb amaa andaraka shayb wamaa fii nusxihi rayb wamaa samcuka qad sam amaa naadaa bika almowt amaa asmacaka asawt amaa takhshaa min alfawt wataxtaad watahtam fakam tasdaru fi sah watakhtaalu min azah watansabu ila allah wakaana almowta maa cam وحتى ما تجافيك وإبضاء تلافيك دباعا جمعت فيك عيوبا شملها انضم إذا أسقطت مولاك فما تغلق من ذاك وإن أخفق مسعاك تلظيت من الهم وإن لاح بك النعش من الأصفر تهتش وإن مر بك النعش تغاممت ولا غم تعاسي الناصح البر وتعطاس وتزور وتنقاد لمن الغر ومن مان ومن نم وتسعى فيها والنفس وتحتال على الفرس وتنسى ظلمة الرمس ولا تذكر ما ثم ولولا لاحظك الحظ لما طاح بك اللحظ ولا كنت ذا الوعد جل الأحزان تغتم ستذري الدم لا الدم إذا عاينت لا جمع يقي في عرصة الجمع لا خال ولا عم كأن waxaasuu tiri gabay dheer waaye. Wuxuu yidhi marka uma intaa kadib anshada waa u gabya, wuxuu yidhi: ayaa man yaddaci, midkan sheeganayo, alfahma, wax garashay wax sheeganayo, ilaa kam, ilaa intee waa, yaa akhal wahmi, wahmiga walaalkiisiyo, ilaa intee waa, tucabi aa buuxini, addanba, dembi, iyo wadama, cay iyo xumaan, oo watukhdi aa gafi, alkhata, gaf, aljama ee badan. Amaa baana, miyuusan ku cadaanin, laka adiga, alcayb, cayb? Amaa andaraka, miyuusan kuu digin, ashayb, cinre? Wamaa fii nusxi, xaal uusan ku sugnaanin, yani wamaa fii nusxi, xaal uusan ku sugnaanin naseexintiisa, yani cinrada waaye, rayb, wax shaki ah. Yani haddii qofkan wax kuu naseexin ama wax kaa waxaas, laakiin cinre waxay kaa rabto malaha, nasiixo weyn waaye waana. Walaa samcuka waqad xaal ayaa walaa samcuka, maqalkaana dheh, qad mid xirmay ma aha. Amaa naada, miyuusan ku dhawaaqin, bika adiga, almowt, geerida? Amaa asmacaka, miyuusan ku maqashiin, asawt, cod? Amaa takhshaa, miyaad ka cabsanayn, min alfawti, tegid, oo fataxtaad aad dadaasho oo tahtam aad murugato? Fakam badanaa tasdaru, intaa ku habeegsani, fi sahwi, sahwi iska ciyaar, oo takhtaal aa ku xaragooni, min azahwi, kibir dartiis, watansabu aa u shubmi, ila lahwi, ciyaar iyo waxaas. Kaana almowt, waxaa moodaa, macam, inuusan caam ahayn oo dad uu khaas ku yahay. Waxataa ilaa intaba tajaafiika, yani ku fogaanshahaad uu ahaanaya xumaanta ku fogaanayso, iyo ibdaa'u talaafiika, iyo haleelkaaga dibdhiciisa, yani inaa haleesho dembiyada aad samaysa aa ka toobad keento, ilaa intee uu joogi doonaa. Waxataa dhibaacan waibdaacu talaafiika, waibdaa'u talaafiika, haleelkaaga ka dibdhici, dhibaacan, dabcooyin, kuwaasoo jamacad fii kugu aruuray, cuyuuban, ceebo, shamluhaa, yani jamaacadooda, indama uu aruursamay. Idaa askhata, haddaa ka caraysiiso, mawlaaka, rabbigaaga, famaa taqlaqu, kama baqi maysid, min dalika, arrinkaas kama baqaysidbo. Wain akhfaqa, yani hadduu kaa khasaara, mascaaka, shaqadaadana, taladayt, waa gooni, min alhami, murug darta u gooni. Haddaa maanta Ilahay ka caraysiiso, damba kama lihid, waa iska caaya iska tahay. Hadduu wax yar shaqadaada si kaa noqdaan, car iyo murug baa la gooni.
Marka wuxuu yidhi Ilahay agtaada qiimo ku leeyahay miyaa markaas? Subxaana Allah. Wain laaxa laka nacsh, wain laaxa laka naqsh dheh, wain laaxa hadduu ku ifo laka adiga annaqsha xarar oo min al asfari kii barbarowga ah xaggiis ka haday, tahtash waa farxi. Xariir haddii loo siiyo maanta, lacag loo siiyo, waa iska farxi. Wain mara bika nacsh, haddii nacash iyo qof dhinta lagu soo mariyana, maba kuwaan saqaanaysiine, taqaamanta waa ismurugaysiine, walaa qama, wax murugna ma jirto, wax murugsan iska dhig, laakiin ma murugsan beenta waay. Tucaasi waa caasini annaasixa midka ku naseexanaya albir baariga ah, oo watactaadu waa adkaani, oo wataswar waa ka leexani haddana, watanqaad waxa u hoggaansan liman ilqarar qof khiyaanay, iyo waman maana min beesha, iyo waman nama qof isku diray. Watasca waxa u socon fii hawa nafsi, naf jecelka iska soconaysaa. Watakhtaal waxa wataxtaalu waxa yani waxaa ceelaysani cala alfilsi shilin, shilin saa ku leed unbaa ku xeelaysani, xeele xeelaysi qaab kastoo shilin ku leed wadadeeda mari. Wataxtaal waxa u xeeladeysani cala alfilsi yani shilin. Watansaa waxaa iloobi haddana dulmata ramsi qabriga mugdigiisa. Walaa tadkur ma xasuusinaysa maa thama halkaa waxa jiro. Walow laaxadaka hadduu ku milacsan lahaa alxada nasiibka, lamaa daaxa ma halaagmeen bika adiga allaxda milcisigu ma halaageen. Walaa kunta ma ahaateen ida yani idaa jalaa hadduu muujiyo alwacda wacdi hadduu muujiyo alaxzaana murug, taqtama mid murugood ma ahaateen. Satudiri wuxuu yidhi waxaad yani daadin doontaa addama dhiig, la damca ilin maya, idaa caayanta marka aragto, laa jamca yani idaa caayanta alxaqa xaq marka aragto dhabka ciyaarta marka la baxa, yani hadhow dhiig baa yani ishaa imaan doonaa ilin maya. Laa jamca wax jamca oo qaraabana ma laha kaasoo yaqi ilaalinaya fii cardati aljamci, yani bandhiga isku imaatinkiisa wax qaraabo oo ku ilaalinayana ma laha. Walaa khaala wax halkaasna ma jirto abti iyo walaa cam wax adeer ah. Kaanii waxaa moodaa naadiru mid ku fiirinaya bika adiga, yani naadir isku soo qadarini, kaanii waxaa moodaa naadirun bika mid ku fiirinaya. Tan xaad waxaad ku hobani ila laxdi, laxdi ku hobani, oo watan qad yani aa ku aroori, waqad aslamaka xaal ay ku dhiibeen arahdu qaraabadaada iyo jamaacadaada ay ku dhiibeen. Marka alahl walqowm arahdu ilaa adyaqi min sam yani cirbad sankeeda wax ka yar ay kugu dhiibeen qaraabadaada dadka dhan way ku dhiibeen, qabrigaas lagu geeyey. Hunaaka halkaas aljismu jismi mamduud mid la fidinayo waay, liyasta'kulahu si uu ku cuno adduud duudka. Yani hunaaka halkaas aljismu jirka ujeeda mamduud waa mid la fidinayo, liyasta'kulahu si uu ku cuno adduud dixiriga, ilaa an yankhara yani ilaa uu ka duleelsamo alcuud ruuxda, yani laanka ilaa laanka ilaa laanta ee ka duleelsanto saasaa ku jiri. Watumsi waxaa ahaani, watumsi waxay ahaani alcadm laftan waxay ahaani qadram mid baaliyooday. Min bacdi halkaas kadib, min bacdi alqabri qabri kadib waa mogta, falaa budda min alcardi waxaa laga maarmaan ah isu soo bandhigid idaa cutida marka la diyaariyo siraadun siraad jisruhu yani buundadiisa mudda la taagay cala naari naarta korkeeda hadda lagu taagay, liman am qof kastoo marayna uu qasdayana loo taagay meeshaas. Fakan badana min murshidin mid wax hanuuniyo dalla dhumay, wa min dii cizatin mid yani sharaf u saaxiib ah oo dalla dulooba badanaa, wa kam min caalimin caalim badanaa kaasoo zalla sanbirraxooday oo waqaala alkhadbu waqaala yidhi alkhadbu musiibada qad dama yani waa uu kor noqday. Fabaadir u degdeg ayuha alqumru doqonyahow limaa yaxluu wax yani wax macaanaanaya, limaa yaxlu wax macaanaynaya yani bihi isaga almur waxa qareer wax macaanaynaya oo ah in ilaah u tabadka ilaah xaggiisa u carad arrinkaas samee xaggaas u degdeg. Faqad kaada wuxuu sigay yahi inuu dhammaado alcumru cumarka, wamaa aqlacta kama aadan fuqin can damin yani adina xumaan iyo dembi kama fuqin waqtiga cumrigaada uu dhamaanaya. Walaa tarkan ha u iilan u leexan ila dahri waqti iyo zamanka u leexanin. Wa in laana hawa jilco, wa in sara hawa ku farx geliye, fatulfa kadib lagugu ogaado kaman iqtar qof ku kalsoomay inaad lamid tahay biafca abeeso abeeso kalsoomay abeesaasoo tanfusu sum yani sun tufayso. Wakhafid yani hoos u dhig min taraaqiha kibirkaa hoos u dhigniyo, fa ina almowta geerida laaqiika mid kula kulmaa waaye kibirkaa hoos u dhig. Wasaari laaqiika wasaarin mid soconaa waaye geerida fii taraaqiika kalaxmada mid ku soconaa waaye. Wamaa yankulu ma baqaayo yidhi in ham hadduu soo qasdo meyd yani malakmoot ma baqaayo kaama baqaayo. Wamaa yankulu ma baqaayo yidhi in hama yani in qasd hadduu kusoo qasdo. Wajaanib ka fogow sacra alkhad yani inaad dhabanka taagto, dhaban taagid qofka dhaban ku taagto oo qofka aad si fiican weji bashaasha aad kula hadlin oo soo jeesan si fiican ula hadlin iska daa taas ka fogow inaad qofka dhaban ku taagto. Idaa saacadaka aljad haddii uu kuu gargaaro oo uu ku saacideeyo jad nasiibka hadduu ku saacideeyo xoolihii wax Ilahay ku siiyey dadka dhabanka u taagin. Wazumma allafd yani xir yani wazumma xir allafd lafdiga xir in nadda hadduu cararo. Famaa ascada maxaa famaa ascada maxaa yani famaa maxaa waa Ascada farxad badnaasiye man qof zama yani xiray, qayada lafda waa lafdiisa ninka xiray, yani wax walba iska hadlina hadalkaada xir. Wanafish yani wanafis rabaa kurbada ka feyd can akhil bath, yani murug saaxiibka walaalkeed ka feyd kurbada. Wasadiqhu u rumee idaa nath hadduu hadlana oo dhib ay haystaa u dhah u rumee, hadhihin beenala tahay socon dhaf hadhihin, u rumee. Waruma yani wanaaji alcamal camalka arrath ee xumaaday, camalka xumaadayna wanaaji. Faqad aflaxa waxaa wanaagsanaaday oo liibaanay man qof qofkaasoo rama yani aslaxa alcamal camalkiisa wanaajiye ayaa liibaanay. Warash u baal yani baal u samee man qof riishuhu riishiis in khas ee yani tifmeen, yani baal waxaa samaysaa qofkii baal uu ku tuli jiray hadduu lahaa, yani wuxuu jeedaa nin xoolo hore u lahaa xoolihii ka dhamaadeen. Marka wuxuu yidhi warash baal u samee man qof riishuhu baalkiisa in khasa yani uu tifme, yani ninka baalka ka tifmeen saaciideeniyo bimaa cama wax kastoo caama ku saaciidey iyo wamaa khas wax kastoo khaasa. Walaa ta'sa cala naqsi, walaa ta'sa haka murugoonin, yani haka murugoonin cala naqsi, naqsi kuu soo dhacay yani nusqaan kugu timid haka murugoonin. Walaa taxris ha ku dadaalin cala lami xoolo aruurin ha ku dadaalin, iska ilaali. Wacaadi la colaytan uu yidhi alkhuluqa arradli, yani waxaa la colaytantaa alkhuluqa dabeecada arradli ee bakhiilnimada ah, yani dabeecada liidata oo bakhiilka ah oo bukhliga ku dhisan, taas col la noqo. Awsiid sax waxaas mugta wax walba waxa ugu muhiimsan inuu lacag qaato asaga. Wuxuu yidhi marka wacaadi la colaytan alkhuluqa dabeecadda arradli ee bakhiilka ah. Wacawid yani caado ka dhig kafaka kafta gacantaada wax caado oo dhigtaa albedel wax bixin, war gacantaada wax bixin wax caado oo dhig. Dadka bakhiilka caadooyinka bakhiilkana la dagaalam. Wuxuu yidhi marka walaa tastamic ha dhegeysanin alcadli canaan qofku canaanaya war waxaa lacagtu bixinaysa warsan wax yeelaha dadkaas ha dhegeysanin. Wanaziha waxaa nafta gacantaada yani aa ka dheeraysa oo ka nasahdaa anidam inaa wax haysato wax kaysato gacantaada ka ilaali wuu yidhi. Wazawid zaad sii nafsaka nafta wazawid nafsaka alkhayr, wazawid zaad sii nafsaka naftaada alkhayr khayr sii, yani naftaada zaad khayr ah khayr zaad u siyaaso. Wadac ka tag maa yucqibu wax keeni doono addayru dhib wax dhib keeni doonana isaga fog hadow. Wahayi diyaarso yidhi markaba sayri socodka gaadiidkiisa iyo markabkiisa diyaarso. Wakhafi wakhif dheh ka baq, wakhaf ka baq dheh man qof ka baq lujahu muujadiisa alyam bad ee tahay. Wakhafa man lujihi lyam yani man qof lujahu yani mowjadihiis ay yihiin alyama badda. Bidaa arrimahaas ayaan uusiitu kugu dardaarmaya yaa saaxiibow, arrimahaas aan kuu sheegay marta aan kugu dardaarmaya yidhi. Waqad buxtu waan caddeeyey kaman baax suu u caddeeyey sidii liigu caddeeyey ani oo liigu sheegay ayaan anna kugu caddeeyey. Faduuba waxaa liibaanayo liibaan u sugnaatay lifatan qof kaasoo raaxa ahaaday ama caraabay biaadaabi aadaabtii xaal uu ya'tamu ku daysanaya, ninkaas ayaa liibaanay. Uma intaa kadib wuxuu yidhi Xaaris ibn Hamaam xasana wuxuu feeday rudnahu faraqiisuu feeday can saacidin dhudhun buu ku feeday kaasoo shadiidi asri seedihiis ay adag yihiin. Waqad shadda xaal uu ku adkeeyay caleyhi dushiisa jabaa'ir almakri dhagarta jabniinkeeda lal kasri yacni jabnaan sax maaha nin jaban uu iska dhigay oo wax u baahan, laakiin wuxuu yidhi waqad shadda wuxuu xiray caleyhi dushiisa jabaa'ir almakri dhagarta kabkeeda ayuu kabay lal kasri jabid maya mutacaridan xaal uu yani sarbeebay lilistimaaxati wax siismo iyanka sarbeebaya isticdaa waaye wax siismo fii macradi alwaqaaxati yani il adeeg marihiisa xaal uu dhexdeeda xaal uu yahay ninkan il adeeg ninkan waxa hore in la siiyo. Fakhtalaba wuxuu khiyaanay yidhi bihi asaga ulaa'ika almala jamaacadii meesha joogtay dhan uu khiyaanay xataa atraca dheh ilaa uu ka buuxiyey kumahu farqiisa ilaa farqiisa ka buuxiyeen uu khiyaanay jamaacadii oo wamala u buuxiyey. Uma intaa kadib inxadara waa uu soo hobtay yidhi min arubati meeshii sare uu ka soo hobtay jadilan asagoo faraxsan bilxabwati yani wixii la siiyey cadiyadii iyo siismadii ayuu ku faraxsan yahay. Qaala raawi raawigu wuxuu yidhi marka Xaaris ibn Hamaam waaye fajaadabtuhu waan soo jiiday min waraa'ihi gadaashiisa xaashiyata ridaa'ihi go'iisa farqiisaan soo jiiday. Faltafata ilaya wuu isoo eegadu yidhi mustaslima asoo isdhiibay Wawajahanii, wuu isoo eegay, musalliman, asoo islaamaya. Faidaa huwa, waa shaykhuna Abu Zayd, waa ninkan bicaynihi, waa isla cayntiisi naftiisi, iyo wamaynihi, beentiisi, waa asagii laftiisi iyo beentiisi uu wadoodi jiray. Faqultu, markaas waxaan ku yidhi, lahu asaga: ilaa kam yaa Abaa Zayd afaaniinuuka fi lkayd lian xaashaa laka sayd wamaa tacb walaa tacbaa biman dam. Gabaygiis oo kale uu gabya. Wuxuu yidhi: ilaa kam, ilaa intee yaa Abaa Zayd, Abaa Zaydow, uu ahaanaya afaaniinuka, isku noocnooceyntaada, filkayd, dhagarta aad noocnooceynayso niyo mar walba si unbaad dadka u gaadaay, maalin walba dhagar nooc hor unbaad imaanaysaa, waxan gorma iska dhaaf doontaa? Ilaa kam, ilaa intee waa, yaa Abaa Zayd, Abaa Zaydow, afaaniinu ku ahaanaya isnoocnooceyntaada, filkayda, dhagarta aad isku noocnoceyso, lian xaasha, si uu kugu soo aruuro, laka adiga, assayd, war oo walaa tacbaa, dhan yani dan ka lahayn haddana, biman qof dama, qof kastoo caana haddana dan kama lid. Fa ajaaba, markaasuu jawaabay, min gayri istixyaa'in, xishood la'aan, wala irtiyaa'in, iyo fikir la'aanba. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: tabasar wadaci llowm waqul lii hal tara alyowm fatan laa yaqmuru alqowm mataa maa dastuu tam. Wuxuu yidhi: tabasar, nin wax sorta iska soo dadayne, wadaci llowm, ay canaanta iska dhaaf, waqul lii, waxaa ii tiraahdaa, hal taraa, ma aragtay, alyowma, maanta, fatan, qof kaasoo laa yaqmuru, yani qamaar badinaynin, alqowma, qofka, mataa, goortii, maa dastuhu, yani khiyaanihiisa, tam ay dhamaystirnaata. Warfiin wuxuu yidhi: tabasar, hubso yidhi horta, wadaci loom, canaantii waxana ka tag, waqul lii, waxaa ii tirahdaa, hal taraa, ma aragtay, alyowma, maanta, fatan, qof kaasoo laa yaqmuru lqowm, dadka aan ka qamaar badinaynin, ma aragto qof aan dadka ka qamaar badinaynin, mataa maa dastuhu tam, markay khiyaanihiisa dhamaystirnaato, yani dhamaystirnaato. Wuxuu leeyahay qof kasta wax khiyaano dadka wax fiican uu ka helaya. Faqultu, markaas waxaan ku yidhi: bucdan lak, fogaansha kuu sugnaato, yaa shaykha annaar ibliisiyo, shaykha annaar ibliis, ibliis baa tahay, waxaan dhahay fogaansha kuu sugnaato, wazimaalat alcar, ceebta gaadiidkiisiyo. Famaa mithluka, adigoo kale maha, fii tulaawati calaaniyatika, yacni daahirkaaga quruxdiisa, calaaniyatika yani muuqaa, dalaawati calaaniyatika, muuqa yani muuqaalkaaga kore quruxdiisa, iyo wa khubthi niyatika, niyadaada xumideeda, ilaa mithla qof, ilaa mithlu rawthin, yani diga oo kalaa tahay, digaasoo mufadadin, yani fidda korkeed dhan fidda lagu daadiyey, aw amise kaniifin, musqul, mubayadin, la cadeeyo, la hagaajiyey. Uma intaa kadib tafaraqnaa, waan kala tagnuu yidhi Xaaris ibn Hamaam. Fantalaqtu, waxaan aaday, daata alyamiin, dhinac midigan ka baxanay, wanطalaqa asna wuxuu ka baxay daata shimaali, bidixuu ka baxay. Wanaawaxtu, waxaan qaabilay yidhi, habba junuubi, yani makaan meesha qorax, meesha dabeeshan koonfur xaggee kasoo dhawata ayaan aadanay. Wanaawax asana wuxuu aaday mahaba shimaali, waqooyiga dabeesha kasoo dhawata xaggeeda ayuu u kacay. Halkaas ayaan ku kala tagnay. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin.